Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaayay weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegay.
Weedhaha madaxweynuhu dad fara badan baa waxay ku noqotay anfariir iyo yaab. Waxaan rabaa intii igaga aadan inaan aniguna iska dul taago. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa inaan waxoogaa yar falanqeeyo. Hadalkaasi ma waxbuu ka xumaynayaa mise waxbuu u wanaajinayaa madaxweyne Muuse Biixi, iyo weliba wixii ku kalifay inaan intaaba isdul taaga baan rabaa. Muuqaalka intaa ka hor iga sii sheergaray. Nimankaa ciidanka laayey uu madaxweynuhu sheegay waa jabhaddii halkaa iyo buurta Gacanlibaax gashay ee ciidanka booliska ku waxyeelaysay ee hawshoodana la dhameeye, laga heshiiyey. Haddaba maxaa kalifay inuu madaxweynuhu arrintaa iyada ah maanta soo celiyo ee dhammaatay? Maxaase kalifay inuu madaxweynuhu ku sheego dadkii magtaa bixiyey dambiilayaal? Yayse ahaayeen dadka magta bixiyey? Bal hadda muuqaalkan horta ila daawo. Waa guddidii waxa weeyaan beeshaa Habar Jeclo ee berigii arrinta dhexdhexaadintaa keentay. Aynu wada dhegeysanno horta.
Ergadu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii Gacan Libaax go'aamadan hoos ku qoran. 1, qur iyo qoomba waxyeelladii ay geysteen maleeshiyada buurta Gacan Libaax waxaa bixinaya beesha Garxajis. 3, waxaannu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha Garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax. 4, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka.
Sidaa la wada socotaan, guddidu waxay soo saartay xukun. Xukunkaa ay guddidu soo saartay waxaa ka mid ahaa doorashada Somaliland oo la isku haystay, oo waxa weeyaan tawradaa soo horreysa iyo ta waxa weeyaan madaxtooyadaa soo horreysa la isku haystay, in labadii doorasho la isa saaro. Sidoo kale jabhaddii buurta Gacanlibaax gashay in muddo 3 bilood gudahooda lagu soo rogo, magtiina waxa weeyaan beesha Garxajis ay bixiyaan, madaxweynuhuna uu cafiyo oo nimankaa aan waxba u raacan. Meeshaa khasaaraa ka dhacay. Khasaare markuu dhaco sideeda bannaanba dadku ama mag bay ku kala qaataan ama waxa weeyaan arrimaha kale sharciga waxa weeyaan jideeyey baa la maraayo, waa laysu dilaa oo laysu qisaasaa. Halkaa waxaa lagaga heshiiyey in mag lagu kala qaato ciidankii halkaa ku dhintay, magtiina waa la bixiyey. Waxa weeyaan raggii jabhadda ahaana buurtii waa laga rogo, waa iska kala tageen. Hawshaa iyadaana waa laga heshiiyey. Sidoo kale doorashadiisa saarka ahayd iyo nidaamkeediina waa laga heshiiyey. Waa tii golayaasha iyo halkaa xeerkeedii maray dee waasaxayahay maanta u dhaqan galay, waana taa loo madlan yahay dhowr iyo 20 maalmood ka bacdi doorashadii wakhtiga ah hawsheeda la dhameeyey. Taa iyada ah waxay ahayd arrimo la xalliyey oo waxa weeyaan laga heshiiyey. Maxaa madaxweynaha ku celiyey? Waxa weeyaan inuu yidhaahdo kuwii magta bixiyey iyo kuwii laga bixiyey labaduba waa dambiilayaal. Kuwii magta bixiyey oo ah beesha Garxajis, waad arkaysaan guddidaas siday sheegtay, magta cidda lagu xukumay waa beesha Garxajis weeye. Ganacsato iyo waxa weeyaan cid shaksiyada laguma xukumin, laakiin beel dhan baa dhakada loo saaray. Magtaasina maanta cidda bixisay waa beel ee maaha shaksiyaad. Beel dhanna dembiile ma noqoto. Horta taa waa ina liqdaan iyada. Mid labaadna, raggaa mag baa laga bixiyey oo allaba kuma daraaday, hawshooda waa laga heshiiyey, waa arrimihii sharciga ahaa waa la maray. Oo mar haddii mag la bixiyo la kala qaato lagu heshiiyo, wax damboo laga sii wada hadlaa meeshaa ma yaallaan, wax damboo laga sii wada hadlaa meeshaa ma yaallaan. Arrimaha maxaa madaxweynaha ku celiyey? Baryahan ugu dambeysay dhowr arrimood baa jiray, culays badanoo madaxweynaha soo food saaray baa jiray. Haddii ay tahay xagga mas-uuliyiinta waxa weeyaan xukuumaddiisa ku jira iyo xusbigiisa oo baryahan ugu dambeeyey sidii tusbax furmay waxa weeyaan uga yaacay, fanaaniintii Xidigaha Geeska oo iyaguna heese darandooriya ku garaacaya oo maalin iyo habeenba waxa weeyaan hees cusub soo wada. Anigu kuma raacsaniyo dadka heesaha waxa weeyaan soo wada. Maalintii ugu horreysay baan ka hadlay, war ninkani dee waa nin inaga mida, waa nin madaxweyneheeniya. Heesaha la qaadayo waxa uu qalday waa wax inaga wada qaldamay. Hadduu isagu qalday dhammaanteen wayna saarantahay, oo ciidanka soo jaba iyo dadka jaba iyo waxaasoo dhani waa inaga. Hadduu taga iyo hadduu joogo toona inaga hadh, wax inaga hadhayo maaha, waa wax dhakada inaga saaran. Markaa heesahan faraha badan iyo waxyaabaadkan ilaahayba kuma daraaday, waa taariikh heesuhu iyo suugaantu waa hadhow wey, waa wax hadha, waana wax dadka si fiican oo fudud wax u fahansiiya. Anigu heesaha kumaan raacsanayn. Hadalkii Cabdiraxmaan maalintii hore waa anigii halkaa ku taageerayey ee difaaca qaranka igu doorta markuu runta uga sheegayay Muuse Biixi. Hase ahaatee heesuhu waa saayi.
Heesaha darandoorigaa maalinba inuu lahaa taabanaya, iyo waxa weeyaan mucaaradkii oo ku raaxaysanaya, iyo xukuumaddiisii oo tusbax furantay noqotay, intaas soo qodob oo isbiirsaday ayaa madaxweynaha ku dhacay. Culays badan baa soo wajahay. Hadalkaa shalay toole cadha hadal buu ahaa, taasi waa iga taa. Haddaba hadalkaasi madaxweynaha ma waxbuu u hagaajinaya, waxbuu u taraya, mise waxbuu ka xumaynaya? Ee waxaa laga soo heshiiyey ee beri layskaga yimi ku noqoshadeedu madaxweynaha waxay u taraysaa ma jirto. Maantana waxaa la taagan yahay, ilaahayba kuma daraaday, goob nin waliba cod raadinayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku ciyaarayaa garoonkii Muuse Biixi. Muuse Biixina waxay ahayd inuu garoonka Cabdiraxmaan Ciro ku ciyaaro. Hase ahaatee waxa weeyaan maanta raggii magta bixiyey, dadkii magta bixiyey beel bay ahaayeen. Beeshii maanta marka dembiile lagu sheegay lahaa dembiilayaal weyn way kaa didayaan. Garoonku ku ciyaari lahaa inuu maanta sii taataabto oo ilaahayba kuma daraadee uu dembiilayaal ku sheego, waa dee waad garanaysaa culayskay leedahay. Waana wuxuu dadu iska sii fogeynaya un Muuse Bixi. Waxay u tarayaana ma jiraan khasaare ahayn. Waxaan rabaa inaan qodob kale kaga hadlo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iyaguna aad u malaynaysa inaanay ahayn dad waaqica u bisil. Tusaalooyin nool baan idin siinaya. Maanta markuu qof iska casilo waxa weeyaan xukuumadda, ama wasiir ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama ha ahaado qof kaleba ha ahaado, xogayaba ha ahaadee, waxaa la odhanayaa markii xukuumadda lacag ka waayey ee lacagtii ummadda laga xidhay ayuu halkaa cararay. Horta mid baan idiin sheegaya, mas-uul qaran oo meel ka shaqeeyo bilaash ku shaqeeyaa ma jiro. Adduunkan qof bilaash ku shaqeeyaa ma jiro. Qof waliba meel buu oo dan buu leeyahay oo uu shaqaysanaya. Qof adduunka bilaash ku shaqeeyaa ma jiro. Mid kalena aan idinku daro, aad waxaa u soo celcelisaan waxa weeyaan Muuse Bixi ummadda xoolahoodii uu ilaalinayaa oo waxa weeyaan hayaayo qufule. Waar ummaddan xoolahooda waxa weeyaan nina sanduuq ma waaye, nin waliba sanduuqu wax ku rida lahaa wuu haystaa. Dadkani xoolaha in loo qufulo dee ma rabaan, laakiin ummaddani waxay doonaysaa xoolaha in wax loogu qabto. Hal su-aal baan idin weydiinayaa: waxaad ii sheegteen wax ummaddan xoolahaad leedihiin waa loo qufulay loogu qabtay oo maanta aad kow iyo laba odhan karto wax tarule ii sheeg. Ummadda xoolahoodii baa la qufulay. War ummadda xoolahooda quful uma baahna. Ummadda xoolahooda waxay u baahan yihiin in wax loogu qabto. Maxaa ummadda xoolahooda loogu qabto? Taasina waa iga taa. Su-aashaana idinkaan idinka tegaya. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.